Mawduuca waa sida uu sheegay muqadimka, waxaa waaye wasaaisha lagula diriri karo tatarufka iyo xoojinta amniga fikriga ah. Tatarufka sidiisaba ama xagjirnimada waa wax khatar ah oo bulshooyinka iyo ummadaha aad u dhibo waaye haddii ay hirgalaan. Tatarufka siyaabo badan uu ku yimaada ama siyaabo badan, diin keliya ma aha. Waxaa dhici karta qof mutatarif ah inuu falsafad iyo mabaadi u aaminay oo khaldan oo fitrada saliimka ee bini aadamka ka soo horjeedo, hadduu qaato uuna damco inuu haddana hirgeliyo oo dhaqan geliyo, ama mid diin inxiraaf fikri ah oo diini ah hadduu qaato oo uu damco inuu haddana hirgeliyo, markaas waa markay dhibaatada imaanaysa. Hadduu qofkan waxaan rumaysan yahay oo gurigiisa uu la fadhiyo, dhibaatadiisa way yar tahay. Laakiin haddii marka sideedana dadka mutadarifiinta ee afkaaraha xumbaara xag jirka ah lama fariistaan. Sida badan waxay rabaan inay dadka ku farad yeelaan, inay ku khasbaan inay hirgeliyaan waxay rabaan. Mithaal waxaa kugu filan taariikh ahaan oo shucuubta dhanna way soo martay adduunka dunida oo dhan. Mithaal waxaa noogu filan shuuciyadii ama hanti wadaaggii. Hanti wadaag wuxuu ahaa waa fikrad ay Marx iyo Lenin sameeyeen. Waxay damceen marka inay hirgeliyaan oo shucuub diimo kala duwan haysato, shucuubtii muslimka ahayd, shucuubtii masiixiyiinta ahayd, shucuubo dhaqamo kale leh. Waxay damceen inay ku hirgeliyaan fikrigoodii fitrada bini aadamka ka soo horjeeday. Lidaalika waxaa ka dhacday meeshaas dhibaato aad u xoog badan, xasuuq aad u xoog badan baa ka dhacay oo shucuubtii waddanka gobolladaas deganeyd oo dhan, yacni malaayiin bay laayeen, malaayiin bay laayeen inay hirgeliyaan fikradooda. 70 sano ayuu socday. Haddana shuuciyadii waa ogtahay inay kala furfuratay, uu socon waysay xooggeedii. Marka fikrad ay aamineen, falsafo ay aamineen, damceen inay xoog ku hirgeliyaan. Markaas xasuuq baa ka dhacay oo dhibaata ka dhacday oo dad baa diimahoodii laga saaray oo dad baa kaniisadahoodii iyo masaajidadoodii la wareegay, xoog in lagu socodsiiyo la damcay. Haddii aad u fiirsato Hitler sidoo kale, asagana wuxuu aaminay cirqiga almaaniga eh inuu cirqiga kale ka fadli badan yahay. Marka quruur baa galay, asagana wax khaldan oo aaminay. Waa tii uu dagaalkii adduunka uu kiciyey, adduunyada dhan dabcan inuu xoog ku qabsado. Wuxuu rabaa inuu wuxuu aaminsan yahay inuu xoog ku hirgeliyo. Marka tatarufka diin ka oo fikriga eh ama cirqiga eh ama diiniga eh hadduu qof galo, haddana uu rabo inuu hirgeliyo oo xoog ku hirgeliyo, meeshaas waa meesha ay dhibaatada ka imaanayso. Lidaalika aniga hadda taariikhda markaa fiirsana, annagana khawaarij baana soo martay oo ayadana dagaal adag la soo gashay dowladihii muslimka ahaa iyo shucuubtii muslimka ahayd, dhibaato badan ka dhacday. Waa tii Cali ibn Abi Taalib oo khilaafa raashida ahaa dileen, ayagoo casharta mubashir asoo ka mid ah aaminsan inay dilkiisa janno ku galaayiin. Yacni afkaarta qalloocatay xumaanteeda iyo meesha ay gaarsiisan tahay, xoog bayna rabaan inay waxooda ku hirgeliyaan. Annaga Soomaali haddaan nahay, hadda u soo gudbana oo adduunyada kale ka imaadana, waad ogtahay hadda maanta waxaan haysta annagana. Dad ba waxay aamineen afkaar khaldan ee diinta iyo si xun u fasireen ay aamineen, markaasay waxay rabeen xoog ku hirgeliyaan. Marka wixii Xamar ka dhacay iyo wixii hoteelada la galay iyo wixii burbur ka dhacay iyo wixii qarax dhacay iyo wixii dhibaato dhacday. Lidaalika fiir, xoog qofka wuxuu rabaa inuu wixiis xoog ku hirgeliyo bas, ma rabo inuu hadduu aamino, wuxuu rabaa inuu dhaqan geliyo. Ma ogolo meelaha hadda ay joogaan shabaabka qof annaga oo tegi karo dhihi karo, "War aniga nin sheekhaan ahay oo dugsiyan oodanayo, ana dadkaan qur'aan ka baraa," ma dhihi kartid. Waa ayaga ma ogi, cid kale ma jirto. Cid kale wax u ogol yihiin ma laha. Cid kale shucuubta ay la degan yihiin wax kale u ogol yihiin afkaar ma laha. Marka cid kale u ogol yihiin, kaaba qabiil weyn oo muxtarma ma joogi karo, nin ganacsado weyn ma joogi, nin culamo caadi oo xor oo ayay ka tirsaneen ma joogi karo meeshooda. Marka waa xoog shacabkii iyo dadkii iyo wax walba tooda inay socoto, ma tu kale ma ogolo. Lidaalika tatarufka ama haddii fikriga khaldan hadduu qof galo uuna rabo inuu suluug isu rogaa, marka dambe fikri buu noqonaa uu ku qanco, marka dambena suluug iyo dhaqan isu rogaa inuu wixii hirgeliyo damcaya. Saas daraaddeed ayay khatarta tatarufka ama xagjirnimada aad buu halis u yahay. Marka waa in oo laga tashado oo barnaamijyo looga hortegi kara oo badan waa in la sameeyo. Mafhuumu tataruf, tatarufka tacriifkiisa, annaga hadda ereygan tataruf iyo waxaas waa nagu cusub yahay. Annaga shareecada islaamka waxaan ku akhrisan jirnay, ku arki jirnay ama xadiis kusoo aragtay ghuluw fi ddiin iyo atashadud fi ddiin iyo ereyadaas yaan naqaanay oo thaqaafadeena sharciga ah ama thaqaafadeena sharciga ka mid ah, erebixintii aan naqaanay sharciga islaamka, ghuluwga iyo tashadud iyo waxaasaan maqli jirnay. Laakiin ereyada hadda cusub oo soo koray waxaa waa tataruf, xag jir. Marka asagaasaa tacriif u baahan. Marka tacriifkiisa, yacni lisaan alcarab markuu tacriifinayo tataruf, wuxuu leeyahay aljiha albaciida aw alxad alaqsa waayuu leeyahay.
Wuxuu kaluu leeyahay ويستخدم مجازا للإشارة إلى مجاوزة الحد, waa ibnu lisaan alcarab oo qaamuuska caalamiga marka waxaana looga jeedaa mujaawasat alxad, qofka inuu xadka ka gudbo. Waa wax kasta tataruf waa xag jir, waa geeskaas inaad istaagto waaye oo dhexda aad istaagto. Marka waa ictidaalka iyo wasatiyadu kasoo horjeedaa waaye, dhexdhexaadnimada iyo wasatiyadu kasoo horjeedaa tatarufka iyo xagjirnimada ama quluwigii wixii aan u naqaanay annaga oo kusoo aroortay mustalaxaadkeena diiniga ay kusoo aroortay. Marka sidaas daraaddeed yacnaa guluwiga iyo tatarufka waa xagjirnimo, waa xuduudda oo laga gudbo waaye, xuduudda sharciga ahayd oo la dejiyay iyo macaayiirta sharciga ahayd oo qofkan uu ka gudbo waaye. Marka sidaas daraaddeed asbaabay leedahay. Marka asbaabaha tatarufka keena ama xagjirta keena maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah ay leeyihiin culamada ijtimaaciga markay darseen, faqriga iyo bataalada ka mid ay leeyihiin. Waxaa ka mid ah faqriga iyo shaqa la'aanta ka mid ah. Waxaa mithaal idinkugu filan markaad aragtiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax dila, markii lasoo qabto oo la waraysto, waxay sheegayaan inay lacag qaataan. Hadda xaadisada ugu muhiimsan waxaa waa xaadisadii Gaalkacyo ka dhacday, waqooyiga Gaalkacyo ka dhacday, Puntland dhankeeda. Wiilashii la waraystay markaad aragto, tadayun xataa kama muuqdo. Wuxuu ku leeyahay aniga qofkaan dilna $50 aan nala siinaa. Lidaalika qofku wuxuu dalban jirayba in oo si $50 u helo in la siiyo mashruucaas mar walba, isaga si fursad ugu heli lahaa. Marka waxay ku tusinaysaa faqriga iyo gaajada iyo shaqo la'aanta inay qayb ka mid tahay, qayb ka mid inay tahay oo asbaabaha dadka markaa waraysiga markii la wareysanayo iyo kulli markaa aragto, waxaad dareemaysaa in lacag la siinaayo ay wax ku dilaan, ay lacagtaas u xilanayeen ay ku tusinaysaa. Taas waxay ku tusinaysaa faqriga iyo shaqo la'aanta inay qayb ka tahay oo tatarufka waxyaalaha dadku u adeegsado, ama kuwa hadday ahaada fikri ha xumbaarsanaadeeno, kuwa waaweyn hadday rabaan fikriyan ha u xumbaarsanaadeeno, kuwa waaweyn hadday rabaan fikriyan ha u xumbaarsanaadeeno, laakiin dadkay adeegsanayiin waa dad masaakiina oo fuqare ah oo lacag ay ku adeegsanayaan. Waxaana daliil kuuga ah waraysiyada lala yeesho markuu dilka dhaco ayaa daliil kuuga ah. Waxaa ka mid ah sababaha keena, waxaa ka mid ah yacni dacfi rawaabit alijtimaaciya, dadka dhalinyarada eh inaysan lahayn dad saaxiibe iyo guruubyo wanaagsan oo ay la shaqeeyaan. Guruubyadaas la abuuraya waxaa ka mid ah guruubyo thaqaafi ee nawaadi thaqaafi in loo abuuro dhalinyarada inaysan jirin ay ku midaysan yihiin oo ay ka helaan oo ay joogaan, rawaabidkaas inuusan jirin. Xataa rawaabidkaas hadday tahay xataa kuwa sport, hadday tahay xataa kuwa banooniga ciyaara oo fariiq eh oo banooniyaal ku tartama oo saas u tartama, xataa way ka mashquulinayaan arrintaas ayada. Ama haddii tahay naadi thaqaafi eh oo nadawaad u qabanayo thaqaafi eh, tartamo u qabanayo gabayada ku saabsan, tartamo u qabanayo maqaalo wanaagsan la qoro, tartamo u qabanayo sheekooyin soo qor wanaagsan, tartamo buuggiisa bishan buug fulaan aan akhrinaynaa, nawaadi oo thaqaafi eh iyo arrimo xataa arrimo tarfiih xataa loo samaynayo, xataa macnay u samaynaysaa dhalinyarada. Laakiin haddii waxaasoo dhan jirin, canugu wuxuu raadsanaa raabit kale, uu raadsanaa dad kale oo group ahoo uu intimaa. Intimaa ruux bini aadamka waa inuu intimaa leeyahay, koox uu ka tirsan yahay iyo waxaas iyo shay fitrada ka mid ah waaye. Hadduu waayo marka meel wanaagsan oo istiicaabto oo raqabaadkiisa iyo yacni shucuurkiisa iyo dareenkiisa iyo uu ku cabiri kara hadduu waayo, kuwaasaa u samaynaya, xukunkaa u samaynaya. Lidaalika rawaabida la la'yahay ijtimaaciga ee oo dhalinyarada tawjiihisa haddii la waayo ama istiicaabta haddii la waayo, meesha xunay aadayeen. Asbaabahaas oo dhan waxaa asbaabay ka mid tahay. Asbaabaha waxaa ka mid ah waxaa la yidhahda asbaab nafsiya ka mid ah, qofka inuu rabo futuwada iyo xoogga iyo dadka inuu xoog ku muquuni inuu iska jecel yahay oo marad nafsiya ay tahayna way dhici kartaa iyadana. Sababahaas oo dhan markii la yidhaahdo, sababaha waxaa ka mid ah sabab thaqaafi ah ka mid ah, qofka inuu helo qof mutashadid eh oo ama sheekh u eh ama saas u eh oo ku shuba afkaar oo thaqaafi eh oo khaldan oo ku shubana, asbaabahay ka mid tahay. Ghiyaab tacliim aljayida ka mid ah, inay waxbarasho fiican jirin iyo manaahij fiican oo waxaas la daraysa inay jirin, asbaabaha tatarufka keenay ka mid tahay. Annaga waddankeena haddaan fiirino mithaal, meesha uu ku badan yahay shabaabka iyo tatarufka iyo xagjirka iyo ka dhasho waa dhulka baadiyaha ee tuulooyinka fog oo magaalooyinka waaweyn ka fog, oo dowlad aysan joogin, oo shaqo abuur u jirin, oo iskool uusan jirin, oo jaamacad jirin, oo waxba jirin, jahliga uu degay dhulkaasi oo canuga uu ku indhaqaaday un kooxdan bas, cid kalena uma ogola inay aragto. Ma imaan kartid, uma tegi kartid, iclaam ma gaari kartid, iskool ma tegin. Dowladda aan fidaynin oo Xamar ku eg iyo magaalooyinka waaweyn ku eg sabab bay ka tahay tadarufka. Tadarufka wuxuu helaa dhul weyn oo waasic ah iyo dad dhalinyaro ah oo weligood wax wuxuu sheegaba arkinba, oo tacliimba iskaba aan haysaninba, dacfi tacliim iska dhaaf, tacliimba ma haystaanba. Sababaha marka ugu bulaalayiin oo u helayiin ciidan xoog badan waa sidaas. Marka taasna waxaa ka mid tahay asbaabahay ka mid tahay oo tacliinta oo liidato ama aanba jirinba ayay ka mid tahay asbaabaha.
Marka mafhuumkan alamn alfikri ayaa asagana la dhahaa. Amn alfikri markii la dhaho, asagana waa mustalaxaadka nagu cusub waaye, sida tatarufka oo kale. Amni fikriga, badqabka fikriga. Annaga shareecadeena Islaamka waxay taqaanay yani kuliyaat alkhamsa, shan shay oo shareecada Islaamka ay u soo degtay inay xifdiso oo ilaaliso. Waxaa ka mid ah xifd diin, xifd nafsi, xifd almaal, xifd alcaqli iyo cirdiga. Marka meeshan waxaa ka soo gelaya marka caqliga. Caqliga, amn alfikri waa caqliga in la ilaaliyo. Aniga mustalaxaadkeennii iyo thaqaafadeena ereyga ku jiray waaye alcaql. Caqliga marka in la ilaaliyo oo la xifdiyo waxaa waajibaadka diiniga ka mid tahay. Min dalika hadduu caqliga inxiraafo oo caqliga uu qalocdo ama caqligii laga buuxiyo khuraafaad iyo qusacbalaad iyo waxaan jirin haddii laga buuxiyo, waxaas waxay isu rogaayeen ficil iyo suluug iyo dhaqan isu rogaayeen. Markay isu rogaanna halaag baa ka ratmaya. Marka caqliga in la xifdiyo oo la ilaaliyo shareecadeena Islaamka kuliyaadka khamsada eh oo shareecada usoo degtay inay ilaaliso ka mid yahay. Marka qofka caqligiisa in lagu ciyaaro oo caqligiisa laga buuxiyo inxiraaf iyo wax khaldan waa in ayadana dhibaatooyinka lala diriraayo ayay ka mid tahay oo u baahan amni fikriga oo la sheegayo waa kaas. Amni fikri waa badqabka fikriga. Badqabka fikriga waa caqliga ayaa asal u ah. Marka aniga shareecadeennana kuliyaadka khamsadoo la ilaalinayo oo lagu dadaalayo in la xifdiyo ayuu caqliga ka mid yahay. Marka yani see loola diriraa marka afkaarta waxaas asbaabaha keenay iyo sababaha ku dhashay iyo kulli waaye. Marka asbaabahaas wasaaisha lagula diriri karo waxaa ka mid ah tacziiz tacliim aljayid, in waxbarasho xoog leh la sameeyo oo waxbarashadaasi manaahijteeda la dhowro, la ilaaliyo, qorshe loo dejiyo manaahijta oo tatarufka lagula diriraayo, in dadka la baro, ciyaalka in la baro tafkiir naqdi. In la baro tafkiir naqdi waxaa waaye qofka inuu wax kasta uu su'aal ka keeni karo, uu dhihi karo waxaan maxay yihiin, maxay ku dhacay, maxay ku laakiin qof hadduu wax walba musallam musallam iska aad barto, yani qofka waa inuu xiwaar ka keeni karo, waa inuu dood ka keeni karo wax walba. Tafkiir naqdi baa la dhahaa in la baro, iyo tasaamuxa iyo qubuul alaakhar, tanawuc, dadka in ay kala afkaar duwan ay saaxiibo noqon karaan, ay wada noolaan karaan, ay wada sheekaysan karaan, ay niqaashi karaan, oo isu dulqaadan karaan. Marka manaahijta in lagu soo daro wax badan oo tatarufka asbaabihiisa daciifinayo, xoojinayana tasaamuxa iyo tanawuca iyo wada noolaashaha. Waxaa ka mid ah tawciyat almujtamac. Mujtamaca Soomaaliyeed ama mujtamaca waa in aad loo tawciyeeya oo xamlo la qaadaa lagu wacyigelinayo oo dadkao dhan ay qaadaan, oo wacyigelinta mujtamaca in aad loo xoojiyo oo xamlaad ku saabsan arrinta ayada in xoog loo saaro oo ayadana aad loo xoojiyaa ka mid sababa lagu diri karo. Waxaa ka mid ah sababaha lagu diri tafciil mu'asasaat diiniya. Mu'asasaat diiniya masaajidka ugu horreeya. Mu'asasaadka diiniga ee in aad loo xoojiyo masaajidka iyo khudabada waa in la tababaraa, waa in oo ayaga laftooda la wacyigeliyaa, waa in ayaga laftooda tataruf si loo diri lahaayeen la baraa, waa in saas masaajidada, macallimiinta, khalaawida oo Qur-aanka dhigto iyo hay-aadka culamaawiga oo dhan, ayagoo dhanna waa in si fiican arrinta loo tafciiliya oo loo baraa sidii tatarufka oola diri lahaayeen oo si cilmiyeysan loo hubeeyaa, loo qalabeeyaa. Waa sidaas ayagana. Wuxuu leeyahay tadwiir barnaamij dacmi nafsi. Dacmi nafsigaasi waxaa waaye de wuxuu leeyahay qof dadka qabo amraadtaasi tatarufka eh waa in si gaar ah loo dacmiyo nafsiyan, waa in dad oo culamo ee dad la niqaasho loo keeno, waa in dad oo nafsiyaaniyiin oo culamo oo cilmu nafsi loo keeno, waa in waxyaalahaas waa waxyaalo badan haddii dowladaha hormaray iyo dowladaha imkaaniyaadka badan haysta iyo howlo ay u qumi karaan waaye. Annagana markii dadka lasoo qabto ama ay soo dhiibaan, xerooyin lagu xareeyaa jiro. Xerooyinkaasi ma helaan yacni tababarkii loo baahnaa iyo culammadii loo baahnaa, iyo dadka qaar waxay ka dhigtay mashaariic lacag lagu helo gaalo loo qaato ba iska noqotay ma ogiye, meel dadka lagu dhaqan celiyo oo si sax ah oo fikri ah oo nafsi ah loo cilaajiyo ma aha. Maraakiista annaga aan haysano oo jirto ma habaysno. Lidaalika waxaa arkaysaa dad ku jiray meeshaas oo haddana marka dambe noqday oo falal kala samaynayo. Marka saas daraaddeed taasna ma cilmiyeysano, ayadana waxay u baahan tahay in aad loo cilmiyeeyo. Waxaa ka mid ah tafciilu dowr shabaab, dhalinyarada in dowrkooda la tafciiliyo, dhalinyarada in loo abuuro mashaariic, loo abuuro barnaamijyo tarfiihi loo abuuro, barnaamijyo cilmi loo abuuro, barnaamijyo loo abuuro. Marka shabaabka in si xoog leh looga warqabo oo barnaamijyo loo sameeyo oo tacliimi leh oo wacyigelin leh oo xataa tarfiihi leh, barnaamij ay ku tarfiyaan oo ay ku ciyaaraan oo ay ku nastaan iyo musaabaqaad iyo thaqaafi, barnaamij thaqaafi wax badan in loo sameeyo shabaabka, in doorkooda la tafciiliyo. Qiyam alusra, usrada iyo isku xirnaanteeda ayaa ka mid ah sababaha lagula dirir karo. Mushkiladda ugu weyn oo jirta waxaa ka mid ah waalidiinta carruurtooda lama socdaan, waxa ku soo kordhay carruurkiisa lama socdo.
Canugiisa ma yaqaano, xataa macallinkiisa wuxuu u sheegay ma yaqaano canugiisa. Macallinka canuga aad u geysay muxuu u sheegaa, muxuu oga sheekeeyaa macallinka, muxuu xataa waalidiinta ma mutaabaceyaan, kamana warqabaan. Waxaa haddaad mutaabacayso waxaad ogaanaysaa macallinka iyo ardaygaas wuxuu u sheegaad ogaanay. Haddaad canugaada la sheekaysato oo saaxiib la noqoto ood ka warqabto, waxaad ogaanaysaa. Aniga mithaal, carruurtayda qaar ka mid ah waxay ii sheegeen nin macallin ah oo maado tarbiya u dhigo inuu ku u yiraahdo: "Waryaaday, dhegaysta, baabuurta Ugandhiiskii markay aragtaan dhagax tuureeya, dhagax u dhiga, saan yeela kan." Yacna macallinkaasi marka muxuu ku beeraa canugan? Marka waxay noqonaysaa maalinka dambe waxay ii sheegeen baabuurtii baa timid Ugandhiiska iskoolka naga timid ay dhaheen. Mid arday oo daki ahaabaa macallinka intuu u tageen: "Macallin, waa kan nimankii, dhagax ku bilaaw." Marka anagaa ku marka ciyaalkaasi, marka macallimiinta inaad la socoto, marka macallimiintaada waxay samaynayso, carruurta kuu dhigto ama dugsi kuu dhigto ama kuu dhigto, in carruurtaada la sheekaysato, macallinkii asaga wixii dhex maray aad ogaato. Markaas waa cilaajin kartaa adigana, ama macallinkii baa u tegi kartaa, ama iskoolkii baa tegi kartaa oo dhigi kartaa: "Iskoolkan maxaa ka jiro? Macallin, carruurtanada waxaana loo baraa, waxaana looga sheekeeyaa, maxay tahay?" Laakiin haddii usradii iyo carruurtii iyo aabbihii iyo hooyadii iyo ilmihii aysan iska warqabin, carruurta waa la duufsanaa. Maalinka dambe waxaad maqlaysaa canugaadii meel hebel kaala soo hadlo, meel hebel aad ka maqlay. Marka usrada in la xoojiyo xiriirkeeda iyo carruurta ay wada leeyihiin iyo aabbaha iyo in la xoojiyo. Marka arrimahaas oo dhan ayaa ka mid ah tahmiishka maarata dadka oo shabaab. Marka asbaabaha ka hor istaagaya waxaas oo dhan waxaana ka mid ah dacfi tacliim, waa un intii hore waaye. Haddii aan u gudbo nataa'ijta ka dhalanaysa daraasadani, waxaa ka mid ah yacna waa intii hore, faqriga iyo bataalada ka mid ah, doorka mujtamaca maxalliga ka mid ah, waxaa ka mid ah asbaaba nafsiyada aan kasoo sheekayna ka mid ah, dacfu tacliimkii baa ka mid ah. Waxyaalahaas asbaabaha keena tatarufka markii daraasadan la sameeyo, waxyaalahaasa u xoog ba faqriga iyo bataalada, doorka mujtamaca maxalliga ah oo si la rabay aan ahayn, dacfiga tacliinta ka mid ah, asbaab nafsiya oo bishucuur bilixbaad iyaa ka mid ah. Marka asbaabaha keena bahalka oon hadda soo sheegnay ayay waxaas oo dhan ka mid yihiin. Towsiyaadka marka la soo jeedinayo oo la rabo in lagu dhaqmo oo la fuliyo waxaa ka mid ah dacmu dowr almasaajid, dowr almasaajidka in la xoojiyo. Masaajidka mujtamaca Soomaaliyeed gaar ahaan waa meel uu aad ugu xiran yahay, ama mujtamacaadka o dhan ugu xiran yihiin. Marka in masaajidka dowrkiisa aad loo xoojiyo oo khatiibka iyo dadka masaajidka ka shaqeeya iyo tacliinta iyo xalaqaadka iyo barnaamijyada ka baxa iyo kulligood waa ku in la casriyeeyo oo ku wajahana tadarufka qayb laga siiyo si loola dirir lahaa. Manaabir iclaamiya inay samaystaan culammada oo bulshada ay kala hadlaan oo ku saabsan yani social mediaha iyo kulli iyo waxaas, inay culammada manaabir ka samaystaan oo ay dadka ka tawjihiyaan oo dadka kala hadlaan oo afkaartan ay kala diriraan inay samaystaan. Mashaariic tanmawiya in la sameeyo, dadka in shaqo loo abuuro. Bataalada iyo fakriga ka mid ah Soomaaliya. Marka see looga bixi kara? Waa in shaqo loo abuuro dadka dhalinyarada ah, shaqo in loo abuuro iyo barnaamijyo loo abuuro dhaqaale sidai ay oga baxaan arrinta ayada ah waa in loo abuuraa. Marka arrimahaasa ka mid ah shuyuukhda alqabaa'ilka iyo kulli waxaasoo dhan ayagana inay hawshaas u istaagaan, dadka acyaanta oo dhan inay arrintaa u istaagaan. Marka waa jazaakum Allahu khayran, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waan mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.